Mudanayaasha, marti sharafta, saxaafadda, waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, mudane shir guddoon, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa warbixintii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee aanu ku tagnay annagoo ah guddiga arrimaha bulshada. Waxaanu la kulannay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda iyo agaasimaha tacliinta sare. Waxay nooga warrameen nidaamka waxbarasho iyo dugsiyada dalka. Dugsiyada dalka hoose dhexe ee dalka inay kala yihiin sidan: dugsi hoose dhexe oo public ah ama kuwa dowladda tiradoodu waa 901. Dugsi hoose dhexe ee dalka ee private waxa weeyaan 291. Dugsiyada sare ee dalka, secondary public ee dalka, waxa weeyaan tiradoodu 103. Secondary private oo dalkoo dhan ah waxa weeyaan 85 dugsi. Jaamacadaha dalka waxa weeyaan 27 jaamacadood ayaa dalka Somaliland ka jira. Waxa public ah siddeed jaamacadood oo ah kuwa dowladda ah, 19-na waa private. Dugsiyada public-ga ah waxaa ka jira tabashooyin badan, sida macallimiinta. Wuxuu noo sheegay daraasaad ay sameeyeen wasaaraddu in ay jiraan isku dheelitir la'aan xagga dugsiyada iyo macallimiinta. Sida tusaale ahaan aan u soo qaadanayno, dugsiyada ay dhigtaan 300 oo arday ayaa waxaa ku qoran, waa tusaale hadda, 100 macallin. Dugsi ay dhigtaan 1000 ardayna waxaa ku qoran 50 macallin. Halkaa waxaa ka muuqata isku dheelitir la'aan macallimiintii iyo dugsiyadii. Waxay wasaaraddu noo sheegtay in ay nidaamkaas noo sheegeen in ay nidaamka isku dheelitirka ah ee macallimiinta iyo dugsiyada ah inay qorshahoodii ku jiraan wadaanna. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin ay soo koriyeen cudurkan la yidhaahdo coronavirus, dhibaatadaas oo ah ardayda galaasyada oo ah arday matalan galaaskii 80 arday in ay fadhiyaan. Guddiga qaranka ee coronavirus ee qarankuna waxa uu soo jeediyey in kalaasyadaas la dhimo. Waxaa jira, maadaama la dhimayo kalaaskii 80-ka arday ahaa, waxaa loo baahan yahay in kalaaskiiba uu noqdo laba galaas oo ugu yaraan 40 arday galaaskii laga dhigo. Waxa uu u baahan yahay macallin labaad, waxa uu u baahan yahay wakhti labaad, waxa uu u baahan yahay galaas kale. Iyaduna taasi dugsiyada public-ga iyo private-kaba waxaa jira dhibaato soo wajahday oo iskuulkii gelin hore iyo gelin dambeba dhigayay waxaa ka baxaya dee intii uu dhigaya in leeg yaa ka baxaya. Dhibaatadaasi waxaanu kula talinay inay ka wasaarad ahaan iyo ka private ahaanba dugsiyada gaarka loo leeyihiin inay isku tagaan, qorshe sameeyaan. Tala bixin: waxaanu guddi ahaan arrimaha bulshada ee golaha ku tala bixinaynaa in dugsiyada hoose ee dalka lagu dhigo af Soomaali oo ah galaaska koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, maadaama inanka Somaliland maanta ayba ku adag tahay luqaddii af Soomaaliga ama uu wax ku fahmi lahaa. Waxaanu soo jeedinaynaa in dugsiyada hoose, hadda dhexe maaha, waa hoose, in laga dhigo af Soomaali, in dugsiyada public-ga ah ee dalka siiba gobollada hoos loo eego oo la soo gaadhsiiyo dugsiyada public-ga ah ama private-ka ah oo aad iyo aad markaad u eegto xagga gobollada ay tayadooda iyo tacliintooduba aad u hooseeyaan. In fadhiyada ardayda galaasyada tiradooda lagu soo koobo 30 ilaa 40. Taasi waa wasaaradda waxbarashada.
Mudane shir guddoon, waxaanu iyaguna kormeer ku soo marnay jaamacadaha dalka oo qaybta public ah iyo qayb private ah. Dhammaantood maanaan soo wada marin, laakiin laba ayaan tusaale ka soo qaadanaynaa. Waa Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda New Generation. Labadaa qaybood baanu soo marnay. Kow, Jaamacadda Hargeysa waxaanu la kulannay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo ku-xigeenadooda. Waxay nooga warrameen sida Jaamacadda Hargeysa u furan ay tahay, waxaana la furay 1998-ii, waana jaamacad dowladeed oo ah public. Waxa ay bixisaa Jaamacadda Hargeysa dhammaan kuliyadaha kala duwan ee culumta. Sanadkii waxa ay Jaamacadda Hargeysa bixisaa laba semester, midkiiba waxay ka qaadaa 240 ardayga, halka jaamacadaha privateku ay ka qaadaan saddex semester oo midkiiba ah 245. Waa differenceka. Waxaanu anagu u haysanay markii hore in jaamacadaha publicga iyo privateku ay isku lacag yihiin, maadaama la yidhi semesterkiiba waxaa laga qaadaa 245. Waxaa halkaa noo caddaatay Jaamacadda Hargeysa inay laba jeer u qaado, halka jaamacadaha privateku ay ka qaadaan saddex jeer oo noqonaysa $720 sanadkii, halka Jaamacadda Hargeysadna ay tahay $490. Macallimiinta wax ka dhigaa Jaamacadda Hargeysa waxay ka keeneen qaarkood dibadda. Waxaa kaloo ay noo sheegeen Jaamacadda Hargeysa maamulkeedu inay u maqan yihiin 100 arday oo PhD da soo baranaysa. Waxay kaloo noo sheegeen 110 arday oo masterate ah oo ay iyagu ay direen. Waa Jaamacadda Hargeysa. Waxa ay kaloo ay bixiyaan Jaamacadda Hargeysa ardayda sanadkiiba soo galaysa 12% oo bilaash ah. Ardaydaas bilaashka ah waxa aanu u doorannaa bay aanu leenahay xafiis dhan oo kala shaandheeyo oo systemka ardayga bilaashka lagu siinayo, kuwaasoo ah ardayda danyarta ah, ardayda agoonta ah, ardayda mujaahidiinta, arday duruufo loo eego. Sanadkii kastaba 12% ardayda soo gashaay Jaamacadda Hargeysa waa bilaash. Waxay kaloo inoo sheegeen waalidka saddex arday jaamacadda u soo gasho Jaamacadda Hargeysaad inuu midi bilaash yahay. Waxay kaloo inoo sheegeen inay keeneen shaybaarro casriya oo ah xagga biologyga, xagga engineeringka, xagga chemistryga, dhammaan jaamacadahaasina ay shuruudahoogii iyo kuliyadahoogii ay buuxiyeen. Waxay kaloo inoo sheegeen in dhismaha Jaamacadda Hargeysa ay ku koriyeen dhismayaal badan oo ah hoolashii, galaasyadii, shaybaaradii dhammaantood. Waxay kaloo ay hirgeliyeen halka maanta aanu joogno, waxaanu hiigsanaynaa bay yidhahdeen halka aan maanta aan joogno meel ka sarraysa inaannu sii hiigsanno. Waxay kaloo noo sheegeen inay xidhiidh toosa la leeyihiin jaamacadaha Afrika, Aasiya iyo kuwa Yurub iyo kuwa Ameerikaba. Waa Jaamacadda Hargeysa. Waxay kaloo inoo sheegeen inay bixiyaan aqoon taya leh. Waxay kaloo inoo sheegeen ardayda ay qaadanayaan inay eegaan levelkooga waxbarasho oo ah ama A ama B. Arday kasta oo grade sitaa waxa aanu dib uga qaadnaa bay yidhaahdeen imtixaan. Imtixaankaa markaanu ka qaadno yaanu u oggolaannaa in ay jaamacadda soo galaan. Intaasi waxaa noogu eg jaamacaddii Hargeysa. Waxaanu kaloon tagnay, maadaama publica taasi ahayd, jaamacadihii privateka, waxaanu tagnay jaamacadda la yidhahdo New Generation. Waxay nooga warbixiyeen siday jaamacaddu u shaqayso iyo waxa ay qabato. Waxay noo sheegeen jaamacadda New Generation inay bixiso degree iyo masterba. Sanadkii waxaanu ardayda qaadanaa bay yidhaahdeen saddex semester oo midkiiba yahay 240. Waa sidii hore aan u sheegay jaamacadaha privateka, sanadkii waa 720. Waxa aanu laamo ku leenahay bay yidhahdeen jaamacadda New Generation Hargeysa, Gabiley iyo Burco.
Waxay kaloo inoo sheegeen inay bixiyaan iyaguna deeqo waxbarasho oo dalka ah, oo sida ardayda danyarta ah, ardayda agoomaha ah, ardayda maxay ahayde gobollada ah, arday duruufahoodu oo aanu iyaguna bilaash ku siino iyay noo sheegeen. Waxay kaloo inoo sheegeen kabkii la siin jiray ee dowladda in muddo ah inaan la siin. Waxa kale oo dhibaato ay ka soo korodhay cudurkan coronavirus, oo maadaama uu ahaa aafo inagu soo korodhay oo adduunkao dhan ah, in ay xag dhaqaale, xag arday, xag waxbarasho intaba ay ku soo korodhay, oo ay iminka ku bixiyaan jaamacaduhu online wax la yidhaahdo. Onlinekaasina uu dhibtiisa leeyahay, maadaama onlineku yahay wax nagu cusub. Waxay sheegeen in dhaqaale ahaan iyo arday ahaanba cudurka coronavirusku dhibaato weyn ku yahay jaamacadihii public-ga iyo private-ka. Waxaannu haddaba soo jeedinaynaa ka guddi ahaan sidii wax midaysan xanuunkaas, ama ardayda ha noqoto, heer jaamacadeed ha noqoto, heer dugsi hoose ha noqoto, heer secondary ha noqoto, waa caqabad ina hor taalla maanta ka Somaliland ahaan. Waxaa loo baahan yahay arday, waalid, golayaal, xukuumad, sidii wax midaysan aynu uga wada qaban lahayn si waxbarashada dalka, waa midhaha soo koraya ee dalka, wax looga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.